بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhiganagii saddexaad. Waxaanan uga hadli doonaa fadhigan, insha Allahu tacaala, maxaa keena kansarka, qaababkeese loo daaweyn karaa. Waxa ugu horeeya oo aan dhihi karno sabab ayay u yihiin kansarka waxaa ka mid ah nafaqa daro. Nafaqa daro haddii ay timaado, kansarna wuu imaan karaa. Waxaa laga yaabaa inaa istiraado, ow waxaas wixii aan naqaanay maaha, nafaqa daro ayaa kansar keenta. Ya nafaqa daro way keeni kartaa. Maxaa jira? Vitamin C ayaa kugu yaraan kara, aad kugu yaraan kara oo deficiency ka noqon kartaa, way keeni kartaa. Vitamin B-yada kalea keeni kara. Magnesium inay kaa maqan tahay keeni karta. Zinc inay kaa maqan tahay keeni karta. Iron inay kaa maqan tahay keeni karta. Folic acid inay kaa maqan tahay keeni, iyo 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 intaas oo dhan waa waxyaabo keeni kara in uu kansar kugu dhaco. Yacni wax tiro badan waaye. Brotiinada qaarkood, yani amino acidada qaarkood haday kaa maqan yihiin ayaa keeni karta. Waa wax kulli cilmiyan loo xaqiijiyey. Ninka u baahan aniga diyaar u laha inaan tuso. Okay, waxaa kaloo kansarka keeni kara waxyaaba lagu magacaabo pathogenska, waxyaabaha cudurrada keena. Pathogenska badanaa waxaa la yirahdaa waa bacteriyada, viruska. Labadaas badanaa waa tan soo sheegnay, la iskuma haysto in ay kansarka keeni karaan. Maxaa saddexeeya? Fungiga iyo parasiteska. Labadaasna ayaguna kansarka way dhaliyaan. Cadeymahoodana hadday noo imaan doonaan, insha Allahu tacaala. Waxyaaba kaloo kansarka dhaliya waxaa kamid ah waxyaabahan drugska la yiraahdo, ya oo daawooyinkan la isticmaalo oo casriga ah, synthetic-ga ah, ya ayaguna way dhaliyaan, ama mid mid ama combinationadooda. Waxyaabaha chemicalska la yiraahdo, ama ha ahaato bac iyo plastic iyo wax lamida, ama ha ahaato wax saabuun lagu soo dhex daray, ama kuwa maaragtay saabuunaha kala duwan ha noqoto, kuwa dharka lagu dhaqo, kuwa alaabta lagu dhaqo, kuwa la isku dhaqo, kuwa lagu qubaysto, ya ha ahaato kiimikada qalabka guryaha, ha ahaato qalabka baabuurta ku xiran, ha ahaato qalab diyaarada ku xiran. Yacni noloshoo dhan meel kasta oo kamid ah ayay kiimikadaasu gashay. Xataa kuwa guryaha lagu dhisi jiray, alaabta oo jilayga la dhihi jiro kale oo asbestiga oo ku jiro kale, ya waxyaa meel kasta ayay uga jirtaa yani kiimikadaasu nolosha bani aadamka ee casriga ah. Radiation, shucaacan khatarta ah, ya oo radioactive-ka ah, iyo shucaacyo kaleba, waxaasoo dhan waxyaabaha kansarka dhaliya waaye. Ha dhaliyaane, marka qaabkee ayuu badanaa kansarkaasi ku yimaadaa? Waxaa jira qaab la yirahdo cellular respiration, oo ah qaabka uu jirka u neefsado, energygana u samaysto, yani tabartan u samaysto. Qaabkaas waxaa la yirahdaa marka energyga jirka wuxuu ka sameeyaa sokorta, gaar ahaan ugu dambeyn glucoseta. Glucose marka waxay martaa saddex process. Waxaa la yirahdaa glycolysis iyo Krebs cycle ama citric acid cycle iyo electron transport chain. Qaybta koowaad oo glycolysiska badanaa laba ATP ayaa ka sameysma, oo energyga ugu dambeeya oo jirku isticmaalayay, adenosine triphosphate-ka. Krebs cycle-kana laba ATP ayaa ka samaysanta. Electron transport chain-kana waxaa ka sameysma 32 ATP. Waa dariiqa caadiga ee unug kasta oo caafimaad qaba uu maro. Haddii marka meeshaas wax ka qaldamaan, waxaa imaan kara kansar. Waxaa jiray nin dhakhtar ah, yani magaciisa la yiraha Otto Warburg, oo Jarmal ahaa, noolaa 1883-dii ilaa 1970-kii. Dhakhtarna wuu ahaa, chemistry yaqaanna wuu ahaa, labadaba wuu isku ahaa. Unugyada, waxyaabahan cadadka iyo pathologiska ayuu aad u baari jiray oo kansarka, yani cilmi baare kansar ayuu ahaa. Nobel Prize ayuuna ku qaatay arrintaas, waxyaabihii uu kasoo ogaaday. 31-dii ayuu, 1931-dii ayuu Nobel Prize ku qaatay. 1944-tiina mid kale ayaa la siinayay, laakiin Hitler ayaa ka hor istaagay ayaa la yiraahdaa, oo markaas qolooyinkaas la dagaashanaa. Ninkan asaga ah wuxuu ogaaday in cilada kansarku ay tahay cilad Mitochondriada ku saabsan. Mitochondriadu cytoplasmka, yani unuga ayay meel uga dhex jirtaa, waana meesha energyga yani unuga uu ku samaysto. Wuxuu ogaaday meeshaas haddii cilad ka dhacdo in dariiqii caadiga ah hadda aan soo sheegno unugu mari jiray maahan, uu maro dariiq kale oo la yiraha fermentation. Fermentationkuna waa qaab khamiiris ah camal, yani glucostii glycolysiska markay soo marto waxaa samaysmaya wax la yiraha pyruvate. Pyruvatekii marka halkii uu ka geli lahaa citric acid cycle-ka ama Krebs cycle uu ka geli lahaa, oo arrintaas Krebs cycle waxay ka dhex dhacay mitochondriada, pyruvatekii marka maba geli kartaba Krebs cycle-kii. Marka waxaa dhinac kale ka maraysaa, waxaa samaysmaya waxa la yirahda lactic acid, yacni aashitada caanaha, lactic acid, aashitada caanaha, acid ama aashito af Soomaali kulley suusacaa la iska dhigi karaa, suusac, wax un suusacay. Hadda caanuhu markay suusacaan ayaa lactic acidka u samaysmaa. Marka suusacaas ama khamiirkaas ayuu marka wuxuu noqonayaa, mar haddii marka pyruvateka uu soo geli waayo mitochondriada, unugii wuxuu isku bedelayaa unug fermentationka ku nool, si uusan unuga u dhiman, oo ilan aerobic metabolism ayaa meeshan ka socday oo oxygen u baahan. Marka processki haddii uu xirmo, unuga inuu sii noolaado rabaa. Si uu usii noolaado oo usan u dhiman, wuxuu samaysanayaa fermentation. Fermentationkaasu ku noolaana noocaas khamiiriska ah. Marka unugii kansarka wuxuu sameynaa, marka wuu ka sokor cunis badnaanayaa markii uu aerobic metabolism ka maro, oo ilaa 18 mar ayuu unuga kansarku oo sokorta ka cunis badan yahay unugan kale oo caafimaad ka qaba. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah dhakhaatiirta laftigooda marka qofka ay kansarka ku arkaan in aan sokor, yani in lagala dardaarmo inaysan sokorta aada u badsan, waayo sababto waa waxuu aadka ugu sii koro. Xaqiiqdeeda qofkii rabana wuxuu ka ogaan karaa waxaan la yidhaha xataa PET scanka marka la is saarayo. PET scanka yani waxaa lagugu durayaa sokor radioactive wadata. Sokorta marka unugii kansarka sideed iyo toban mar ayuu cunayaa marka hal mar oo unuga caadigaa cuno. Marka meeshii kansarka sokor badana ku aruureysa, sokortii badneed oo radioactive-kana wadatay aad markay meeshaas ugu aruurto, scankaa qabanaya, marka saasaa lagu arkayaa inuu cancerous yahay. Marka fermentationkaas uu leexanayaa, fermentationka marka kansar uu isku bedelaya markaas unugii. Adiga arrimahaas waa arrin xoogaa complicated ah, laakiin xigmadda waxaa waaye wax mitochondriada ku saabsan inay tahay. Arrintaas ogaada, Nobel Prize una ku qaatay. Pyruvate-ka marka in uu soo galo Krebs cycle-ka asbaabo badan ayaa ka celin kara. Waxaa dhici karta xataa waxaa jira enzyme kale oo pyruvate-ka laftigiisa bedela oo ka shaqaysiiya si uu meeshan usoo dhex galo Krebs cycle-ka, oo la yiraahdo pyruvate dehydrogenase. Haddii kaas laftigiisa asaga laftigiisa block gareysan yahay, oo mid kale oo waxaa jira enzyme kale oo asna kaas sii block gareeya, haddii kaas uu block gareeyo xataa arrintan way imaan kartaa. Yacni asbaabo badan ayaa sababi kara in pyruvatekaas uusan u gudbin Krebs cycle-ka. Haddii waxaas ay gudbi waayaanna unuga kansar ayuu isku bedelayaa. Waa xigmadii Otto Warburg laga dhaxlay kuna qaatay Nobel Prize-ka. Aqoon-yahano kale oo jooga jaamacad la yiraahdo Jena, waa magaalo Jarmalka ku taala, markii hore Jarmalka bari ahaan jirtay oo ayada dhexo la kala gooyey, magaaladaas oo aan bamar joogi jiray, waxay caddeeyeen 2005-tii qaabkii Otto Warburg waagii hore oo u maray arrintan ayay mar kale soo caddeeyeen. Oo maxay sameeyeen? Unug kansar ah ayay waxay geliyeen protein frataxin la yiraahdo oo ka caawinaya inuu mar kale si normal ah unuga usoo neefsado oo dariiqii caadiga la yaqaano uu maro, aerobic metabolismka inuu maro. Marka unuga markii frataxinka la dhexgeliyey, unug caadi u noqday, kansarnimadii waa ka baxay. Taas cagsigeeda ayay iyadana fiiriyeen, waa in dhinaca kalena laga fiiriyaa unugyo kansar ah oo kuwa beerka ah Ayay waxay sameeyeen, waxay ka joojiyeen qaabkii oo aerobic metabolismka laga joojiyey. Marka unugii kansarkii xooga usii koray, oo yani caddayn waxay u tahay haddii dhinacaas laga sii yareeyo inuu aad sii kansarka uu sii waalanayo. Isla markaasna waxay kaloo sameeyeen ama ay arkeen in unugyadii kaloo caafimaadka qabay oo ayagana laga joojiyey aerobic metabolismkii ee ayaguna kansar isku bedeleen. Marka labadii dhinacba way u xaqiijiyeen arrintii Otto Warburg uu ku qaatay Nobel Prize-ka. Arrintan xataa waxaa lagu soo bandhigay 15-kii December 2005-tii joornaalkan oo la yiraahdo Human Molecular Genetics oo kasoo baxa Oxford University. Qofkii rabo ka akhrisan karaa. Waxaa jira professor kale oo la yiraahdo Thomas N Seyfried oo weli nool. Wuxuu PhD ku haystaa genetics iyo biochemistry jaamacadda Illinois. Ninkaas wuxuu qoray 2012-kii buug uu ugu magac daray Cancer as a Metabolic Disease. Kansarku waa cudur metaboliga ku saabsan, yani qaabka jirku oo energyga iyo u samaysto ya wax ku saabsan waaye, laakiin ma ahan sida conventional medicine uu qabo oo ah in ay tahay nucleus problem, yacni hidesidaha wax ku saabsan ayay conventional medicine hadda aaminsan yihiin. Inaysan ahayn ayuu isagu caddeeyey. Muxuu ku caddeeyey? Sawirkan aad arki doontaan oo aan idiin soo bandhigayno wuxuu ka hadlayaa number 1, unuga caadiga ah markuu isqaybinayo dabcan laba unug ayuu noqonayaa, wuxuuna labada unugba ay noqonayan laba unug oo caafimaad qabta. Haddii unug caafimaad qaba uu isbadiyo, laba unug oo caafimaad qabta ayaa kasoo baxaysa. Number 2, waxaa arkaysaa unug kansar ah markuu asna isqaybinayo waxaa kasoo baxaya laba unug oo kansar ah. Markaan waayo. Marka number 3, wuxuu soo qaatay unug caafimaad qaba cytoplasmkiisii, markaasuu wuxuu ka bixiyey nucleuskiisii oo wuxuu geliyey nucleuskii unugii kansarka ayuu soo dhexgeliyey. Unugaas marka markii uu qaybsamo wuxuu noqday laba unug oo normal ayaa kasoo baxday. Wuxuu rabaa meeshaas inuu ku caddeeyo haddii ciladu ama kansarka dhibka keenayo uu nucleuska ku shaqo lahaan lahaa, kansarka waxay ahayd unugii waxay ahaan lahayd inuu isku bedelo unug kansar ah, laakiin ma dhicine, laba unug oo caadiyahay noqotay. Cagsigeeda wuxuu haddana sameeyey unug kansara ayuu soo qaatay, wuxuu ka baxshay nucleuskii kansarka, wuxuuna soo qaatay nucleus kale oo unug caafimaad qaba ah, markaasuu unugii cytoplasmkii kansarka uu soo dhexgeliyey. Unugaas noocaasa markuu asna isqeybiyey waxaa kasoo baxday laba unug oo kansar ah. Saas awgeed wuxuu ku xaqiijiyey ninkaas in cilada kansarku aysan ahayn nucleuska ee ay tahay cytoplasmka oo ay ugu horeyso mitochondriada. Sawirkaas si fiican u fiiriya. Wuxuu kusoo khulaaseeyey marka in kansarku uu yahay disease of energy metabolism, yani qaabka unuga oo energyga u samaysto cudur ku saabsan waaye, ma aha wax nucleuska ku saabsan. Sidaas awgeed wuxuu yiri waa wax ku saabsan mitochondrial functionka. Wuxuu ku raacsan yahay warkii Otto Warburg, wuxuuna ku daray marka asaguna qaab loo daaweyn karo oo ah in caloriga la iska yareeyo, caloriga in la yareeyo, yacni waxyaabahan carbohydrate tirada badan in la iska yareeyo, fasting yani soomis. Soonka ugu badan waxay u yaqaanaan inay biyo iska caabto iyo maraq iyo waxaas, ya macnuhu cunadii tirada badneed la yareeyo, isla markaasna la badiyo waxyaabaha duxda ah, duxdana la badsado. Ya saas ayuu markaas yani sokortii uu kansarku cuni lahaana waa ka yaraanay, energygiina marka wuxuu ka helaa hadhow duxda oo yani laba qaab oo yani ilaa saddex qaab oo jirka energyga u samaystaa: inuu carbohydrate ka sameeyo, inuu duxda ka sameeyo, iyo markuu intaas waayaba inuu brotiinada ka sameeyo. 1915-kii ilaa 1994-tii waxaa jiray nin dhakhtar ah Oo Jarmal ah oo la yiraahdo Dr. Alfons Weber. Alfons Weber 1968-dii ayuu wuxuu keenay theory uu leeyahay kansarka waxaa dhaliya microparasites, parasiteyo yaryar ayaa kansarka dhaliya. Dhakhtar cilmi baarna wuu ahaa oo asaga yani laboratory u gooniyo lahaa oo cilmiga ku baaro. Yani dadkii hore xoogaa waxay uga duwanaayeen qofku maaragtay yani aqoonta raba in uu siyaadsado, asaguna waxbuu baaraa, waxbuu dabagelayaa, ya jaamacadana waxbuu ka dhigaa, waxna wuu baarayaa si uu yani wax badan u ogaado. Ee maahane sida annaga dhaqankanaga Soomaalida, haddaad dhakhtar soo noqotay bes meel ka shaqey, lacagtaada iska shaqeyso, bes wixii laguu soo sheegay keliya soo qaado. Maya, maskaxdaada inaad xoogaa ballaariso ayaa fiican, wax badan akhriso, waxyaaba badan tijaabiso, isku daydo, waxbaa soo bixi kara. Ninkaas marka wuxuu sameeyey instruction oo step by step uu sameeyey. Dhiig ayuu oo gacantan laga qaadayo oo la saarayo slideka oo microscopyada iyo lagula fiiriyo oo la iskaga dhex jeedo. Dhiiggii markuu saas ugu fidiyey, wixii loogu talagalay kor saaray, ayaa waxaa la kululeynayaa darajada, yani dab ayaa la gelinaya, 180 degree ayaa la kululeynayaa si unugyadii caadiga ah oo dhan ay u dhintaan oo aan loo dhihin unug caadi ah meeshaas ku jira. Kadibna solutiono kale ayuu ku dardaray. Kadibna microscope lagu fiirinayaa. Markaasoo waxaad arkaysaa parasiteyo dabaalanaya oo socsocda oo nool. Hadduu jirka caadiga ahaan lahaa haddii mar rooba dhintay jirkaas ma socsocdeen. Waa parasiteyo aad resistant u ah oo xaalad kasta oo adag ka gudbi kara, dhiiggiina ku jira. Wuxuuna ka helay marka dhiigga dadka kansarka qaba iyo unugyada kale oo kansarka ay ka qabaan na uu ka tijaabiyey, wuu arkay. Qofkii u baahan arrintan, yani anigaba waa isku dayey inaan intoo kale sameeyo, waana arkay. Qofkii u baahan waa ila soo xiriiri karaa, waana tusi karaa markaas tijaabadaas si uu asna u qanco. Wuxuu marka ogaaday ama uu soo caddeeyey in ay jiraan microparasites oo u baxshay magaca protozoan, dhiiggeyna ku jirtaa uu yiri, iyo meesha kansarka uu ku dhacay unuga kansarka baa laga soo helayaa. Waxaynu egtaho uu yiri malaria plasmodiumka ayay parasiteyadaas u egyihiin. Sidaas awgeed marka wuxuu yiri kansarku waa infectious disease, kansarku waa infectious disease, kuwaasuu kamid yahay uu yiri, wax weyn ma aha. Siduu ku daaweeyey marka? Ilaa waa inuu xal keeno oo daaweeyaa qofkii. Wuxuu siiyey chloroquine, maadaama uu yiri waxaan waxay u egyihiin malaria plasmodiumkay u egyihiin. Wuxuu yiri bal horta malaria malaariyada daawadeeda ku tijaabi. Chloroquine uu siiyey iyo waxyaabo kale oo difaaca jirka adkeynaya, sii adkeynaya, sii xoojinaya. Sida caadiga ahayd oon hore usii baranay, wuxuu kala kulmay marka iska caabin xoog leh professionalski oo weliba meeshii ugu sarreysay, ya ama dhakhaatiir ha ahaato ama cilmi baarayaal kale ha ahaato. Wuxuu isku dayay inuu aad u faafiyo aragtidiisa oo maaragtay qoraallo badan uu qoray, waraaqo badan uu kala qoray dhakhaatiirta iyo hay'adaha cilmi baarista, waxaasoo dhan. Adigu ninkii aad ayaa looga hor yimid, waana laga diiday theorygiisii. Ugu dambeyn asagana meelaha dadka waalan ayaa loo diray si loo soo baaro, loo soo xaqiijiyo inuusan waalnayn. Markii lasoo xaqiijiyo inuusan waalnayn kadib waxaa la yiri ninkan isna licensiga laga qaato. Waa laga qaatay, shaqla-aanaa la dhigay. Adu waayo kadib aa loo soo celiyey. Qolo ayaa waxay ugu deeqday dhowr milyan oo lacagtii waagaas Jarmalka ah si uu cilmi baaristiisa usii wado. Waxaa jira dhakhtar kale oo Talyaani ah oo oncologist ah. Oncologist markii la leeyahay waxaa waaye waa nin sidan conventional medicine kansarka u daaweeyey oo kaleeto. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Dr. Tullio Simoncini, weli waa nool yahay ogaanteeda. Wuxuu yiri kansarka waxaa sababa fungus oo weliba nooca la yirahdo Candida albicans ya ayaa sababuu yiri. Haddii aad ogaatay ciladii marka maxaa ku xiga? Inuu daaweeyo. Wuxuu soo qaatay marka maadada la yirahdo sodium hydrogen bicarbonate, taas ayuu ku daaweyn jiray dadkiisii. Wuu iska dhaafay chemotherapydii. Asagana waxaa ka raacday in licensigiisa laga qaato, waayo sababtoo ah wuxuu ka baxay qaacidadii loo dejiyey in kansarka loo daaweeyo oo ahaa chemotherapy iyo Dariiqyadii kale macnuhu qofkii la daaweynaa ayaga muhiim uma aha, laakiin waxaa muhiim u ah dariiqa aan kuu sheegay bis wax ku daaweey. Haddii aadan ku daaweyn, ogolaanshahan walba anaa ku siiyey, waana kaa qaatay. Waxaan wax is wato waaye, ama isoo raac ama waxa waaye dhakhtar ahaan kuma shaqaysan kartid, aqoontaa rabta lahaw. Ya qofka inaad daaweyso muhiim ah, laakiin waxa aan kuu sheegay keliya ku daawey. Waana midda dhakhaatiirtan Soomaalida laftigooda hadda xoogaa aysan weli fahamsanayn, oo ah waxay u haystaan wixii inay tahay waxa keliya wax lagu daaweeyey. War ma aha, laakiin waxaan ninaa iskale, ninkan wixiisii haddaadan ku raacinna waxa waye asagu hadda kolley Soomaaliya awaleysan hadda qaabkaas oo xagga uusan ka jirin, laakiin oo dhakhtarka ilaa xad xor waaye, ama islaamnimada ayaa keenaysaba qofkan wixii aan waxba u dhibaynin laguna daaweyn karo in lagu daaweeyo. Laakiin maalinkii lagugu qoro qaanuunka inaadan si kale wax u daaweyn karin, maalinkaasaa warjiraa. 1983 ayada laftigeeda markii la helay bacterian H. Pyloriga ah, kadibna lala xiriiriyey inay keeni karto cudurka gaas, yani cudurka oo kansarka ah ee caloosha ku dhaca, waa la isla aqoonsan yahay bacteriadaas inay keeni karto cudurka noocaasa. Marka bacteria iyada saasay nooga xalisan tahay. Waxaa jira nin kale oo Professor Dr Harald zur Hausen la yirahdo oo Jarmal ah, weli nool ogaanteyda, virologist ah. Waa ninka wuxuu ninkan 20 sano madax ka ahaa hay-adda cilmi baarista kansarka, German Cancer Research Center ayuu 20 sano madax u ahaa, virologist waaye. Waa ninka helay human papilloma virus ee Nobel Prizeka lagu siiyey 2008-dii. Ninkan wuxuu ahaa ninkii aadka u radin jiray ama u naqdin jiray dhakhtarkii aan hore usoo sheegnay oo yiri kansarka waxaa keena microparasites, dhakhtarka Jarmalka ah oo chloroquine wax ku daaweeyey. Ninka aada u naqdin jiray oo haba lasoo xigan jiray ninkan oo ahaa, maadaama oo hay-addii kansarkana madax ka ahaa xilliyadaas dambe oo yani isagu madaxda ka ahaa, oo haba la weydiiyo markii maadada haba arrintaas soo baxdaba la yiraha, "Haye, waxaas ka waran?" "Maya, waxaas waxaan ognahay maaha, waxaan ka warqabna maaha, waxaas ma keenaan." Yani aadka ninkii loo soo xigan jiro oo ahaa markii ninkaas la rabo in la naqdiyo. Ninkan marka professorkan wuxuu Febraayo 2019-ka, sanadkii lasoo dhaafay, Febraayo 2019 sheegay in hilibka iyo caanaha lo-da ay ku jiraan pathogens keena kansarka. U fiirso, caanaha iyo hilibka lo-da waxaa ku jira parasites ama yani pathogens keena kansar. Ma kala saaran asaga nooca ay yihiin, laakiin pathogens uu yiri. Pathogens marka virus ay noqon karaan, parasite ay noqon karaan, fungi ay noqon karaan, bacteria ay noqon karaan. Ya marka pathogenskaasaa ku jiro yiri, waxaana loo baxshay bovine meat and milk factors, BMMF. Qofkii raba wuu raadsan karaa. Waa de nin caan ah, hadda hay-addii madax ma aha dabcan. Kulley hadda wax raba u dhihi karaa miya mise ya awal hore lama ogolayn? Waxay ahaataba, ninkaas oo noocaasa oo Nobel Prize ku qaatay in oo human papilloma viruska oo ah nooc kansarka keena oo dumarka ku dhaca, ya aada ugu fiirso arrintaas, ninkii Nobel Prizeka ku qaatay waaye, oo intaasoo sanana yani cilmi baare kansar ahaa, wuxuu sheegay in hilibka iyo caanaha lo-da wadamada reer galbeedka gaar ahaan aan dhahno ay ku jiraan pathogens keena kansarka. Maxaa annaga meeshaas nooga cad ama nooga soo baxaya? 30-kii sanoo lasoo dhaafay waxaan soo dhoofsanaynay caano booro, milk powder. Caano boorahaas waa kuwii laga keenay wadamadaas reer galbeedka, Yurub inta badan, Yurub badan laga keenaa. Ya haddii marka caanihii laga helay parasite, yani pathogenskaas, dabcan anaguna si xawli si aada ayaan u isticmaalnay xad dhaaf ah.
Meel aan ku weynayn cudurkii annaguna ma leh. Ya marka arrintaas xisaabta lagu darsado. Marka dadku ay leeyihiin dhalinyaradii ku dhacay kansarka aada u soo batay, intuu ka dhacay guri aan caano boore lagu isticmaalayn maba jiraba. Xataa baadiyihii oo xoola dhaqatadii ayaa caano booradii cabtay. Marka in waxyaabahaas oo kalena ay saameyn badan ku yeelanayaan waa iska caddahay. Qofkii hadda ku fakerayay in caano booro ay dhalinayso kansar oo maadooyin noocaas iska dhaaf kiimikada ku jirta, laakiin waxaa laga hadlaa pathogens, waxyaabaha cudurrada dhalaya. Ya marka wuxuu sheegay saddex nooc oo kansar ahna in ay waxaas dhaliyaan, oo ah midka mindhicirada ku dhaca, midka naaska ku dhaca iyo midka qanjirka brostatada ragga ku dhaca. Ya hay-adda caafimaadka adduunku waxay sheegtay in wadamada soo koraya ee dhaqaalahoodu hooseeyo iyo kuwa dhexdhexaba 25% hepatitiska iyo human papilloma viruska hadda aan soo sheegnaba inay 25% sabab u yihiin kansarada ku dhaca wadamadaas. Ya wadamada incomekooda, yani dakhligooda, hantidooda ay yar tahay, kuwa hoose iyo kuwa dhexaba 25% kansarada ku dhaca waxaa sabab u ay dhaheen hepatitisyada, waa virusyada ayaduna yani beerka ku dhaca, cudurada beerka ku dhaca, iyo human papilloma viruskaas oo ah midka dumarka ku dhaca. WHO-ga ayaa iyadana intaas laga soo xigtay. Waxaa jirtay iyadana haweeney la yiraahdo Johanna Budwig oo nooleed 1908 ilaa 2003-dii, baratay cilmiga physicska, chemistryga, medicineka, biology iyo cilmiga botaniga la yiraahdo ee geedaha. Waxayna ku qaaday doctorate physicska. Waxay ahayd cilmi baare ka shaqeeya, u shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee Jarmalka, muddo dheer u shaqeyneysay. Waxay u qaabilsaneyd waxyaabahan la yiraahdo fatty acidska, ya duxaha oo acidka yacni ay aada u baari jirtay. Waxay heshay xataa farsamo oo paper chromatographiga la yiraahdo oo lagu kala saaro fatty acidska. Ya waxyaabahaas oo dhan ayay ka shaqeyn jirtay. Ilaa iyo waxaa la yiraahdaa toddoba mar ayaa loo magacaabay Nobel Prize-ka, laakiin ma aysan helin. Haweeneydaas waxay isku dayday iyaduna in ay xaliso kansarka oo ay daawo u hesho, maadaama ay muddo iyaduna wax baaraysay. Xarun ayay samaysatay. Xaruntii laba shay bis ayay marka dadka ku daaweyn jirtay, oo ah waxa la yidhaha flaxseed oil, saliidda flax seedka, af carabi qofkii yaqaana buduur lkitana la yiraahdaa, iyo cottage cheese wax la yiraahdo, waa adiga farmaajo oo caanaha laga sameynayo. Labadaas isugu daree, waa isku qasee, si fiican isugu qasee, qofkaa la siinaa, wabilahi towfiiq. Badankooda dadku waa ku caafimaadeen. Waa laba shay oo cunno ah. Qofka intaas sameynayana waa qof aqoonta aan soo sheegna leh, yacni physics yahanad, chemistry yahanad, medicine baratay, biology baratay, botany baratay. Haddana maxay wax ku daaweysay? Flaxseed oil iyo caanaha farmaajada ka soo baxa. Qofkii mar kale isagu dhakhtar ah oo leh cudur kansarka ninkii yiraa si kale lagu daaweynaa, waa erey waxaa iska jira la isticmaalo oo reer galbeedka aad u isticmaalaan, oo marka ay rabaan qofka aan dariiqooda marin ee alternativeka wax ku daaweeye oo dhan xoogaa looga dhigo maaragtay wax aan jirin, ayay waxay yiraahdaan waa quack doctor ay yiraahdaan reer galbeedku. Yani luqadaas Ingiliishka iyo Jarmalka iyo luqado badan, Holland af Hollandeysa ka timaadaa xataa way yiraahdaan.
Marka quack doctor la yiraahdaa, yani waa qof ama iska hadlay ama waxaan jirin maaragtay dadka ku daaweynaya. Arrintaasoo kale marka quack doctor u yaqaanaan ya, laakiin qofkii ka dhegeysta ayaa, yani qofkii ayaga warkooda maqla ayaa u taallaa maahane. Waxa waaye wax cilmiya waaye, waa wax cilmi ahaan loo xaqiijiyey waaye, sababtoo ah haweeneydaas mudday waxaas baaraysay, qofkii ay siisana dabcan haddana waxaa lagu soo ogaanaa dariiqadii cilmiga ahayd oo kansarkii maka baaba'ay iskama baabi'in, wixii sawiro la sameyn jiro o dhan, image-yadii oo dhan ama laboratory, kulli waxaasoo dhan lana soo xaqiijiyo qofki inuu kansarkii ka dhamaaday. Wax la isticmaalaana waa labadaas. Dabcan qofku cuneyn caadina waa cunaa, waxyaabo kaloo maaragtay tiltilmaana waa la siinaa oo difaaciisana xoogaa sii fiicneeya ya, laakiin waxa ugu muhiimsan waa labadaas ya. Halkaas ayaad ka fahmi kartaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrin oo ila wadaagay Sheekh Axmed Imaam, waa Sheekh Abu Hureyre, masjidka Abu Hureyre ee Bakaaro ku yaala. Wuxuu arkay nin Xamar jooga oo ku dhacay cudurkan kansarka, afka uga dhacay, lasoo xaqiijiyey pathology ahaan, kadibna lagula taliyey inuu isticmaalo diinsi, diinsiga Soomaaliya ka baxa, iyo bari idaad. Waa labo, diinsi, bari idaad. 3 bilood kadib ninka cudurka waa ka raysta, alxamdulilah. Waxaa halkaas ka muuqata marka, ama ay mar kale u tahay dhiirigelin kale, in dhakhaatiirtu ogaadaan inaan mar walba la dhihin war chemotherapy iyo radiation keliya ayuu ku jiraa in yani caafimaadka kansarku oo kansarka lagu daaweeya. Annaga wax kale ma naqaan. Haddii aad awood dibadda aad, chemotherapy, radiation aad. Haddii aadan heli karinna xabad kaniini iyo xanuun baabiya iska qaado, xanuun kaa baaba'asho, gurigaaga iska fariiso. Waxyaabahaas aan soo sheegno o dhan markaa fiiriso ya, inta qof ee cudurkan kansarka ka caafimaaday oo dariiq alternative uga caafimaaday ma yara, dalka iyo dibadda. Dibadda iskaba dhaaf, ayada waxaa waaye maba la tiri karo, yacni ummadaha ku mashquulsan ee isbitaalada u furan iyo waxaasoo dhan yani aad ay u tiro badan yihiin. Laakiin ma ka warqabtaa adugu? Ma og tahay? Ma raadisay? Ma dabagashay? Maya. Maadaama aadan dabagelin, macnuhu waxaa ka soo qaaday marka inaysan jirin oo wixii pharma industrygu ay ku akhriyeen ayaad aamintay, ku qanacday, wax kalena ma aadan raadin. Marka dadkiin irdaha ayaad ka xiraysaa. Dhakhtarka ama muslimka dhakhtarka ah waxaa laga rabaa inuu bukaankiisa la dadaalo, waxna ka hor istaagin. Wixii Ilaahay ku caafinayo qof og male, Ilaah subxana wa tacala isagaa og. Wax aan macno lahayn uu ku caafimaadi karaa, wax yaroo ka maqanaa oo asbaabahoo kansarkiisa keentay, yani hadday pathogens hadday yihiin, waxyaabo badan oo waxaa jira alternative oo pathogenska la dagaala ya. Marka adigu ha ka xayirin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya markaana. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.